Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararka waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Dabcan waa 24-kii Abriil, waa 2022. Wararkii dunida, warbixinta dhinaca dunaasiyada ku bilaabe. Ruushka ayaa waxa uu digniin aada u adag u diray Israa'iil, wuxuuna oga digay in Israa'iil ay ku kadsoonaato islamarkaana ay marto waddo oo ay ku tilmaameen inay noqon karto mid halisa, kadib markii Israa'iil laga soo xigtay inay qalab difaac ay ku caawi doonto dalka Ukraine. Sidaas waxaa sheegay safiirka u fadhiya dalkaasi Ruushka dalka Israa'iil oo la yidhahdo Anatoly Fikratov. Fikratov ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu ka jawaabi doono, si markaasi suganna uga jawaabi doono, ayuu yidhi, haddii ay Tel Aviv ay farageliso dalalka reer galbeedka iska dhigdhigto. Wuxuu sheegay in qalabkaasi ay horey usoo ballan qaaday ee ahaa inay ku taageeri doonto uu ka dhigan yahay in ay dharbaaxo dhinaca siyaasadda ay ku dhufato dalalkaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay waxyaalaha uu Ruushku ku hanjabayo? Waxyaalaha uu Ruushku ku hanjabayo waxaa ka mid ah inuu taageeri doono ciidamada kacaanka ilaalada ee Iran iyagu fooda kusoo haya buraleyda Golan Heights, islamarkaana ay qalab sii doonaan, sidoo kalena ay u ogolaa doonaan inay dhaqdhaqaaq iyo weliba howlgallo military ay ka sameeyaan aagaasi, gaar ahaan dhinaca koonfureed Israa'iil ay u taqaano halista wadnaha. Si kastaba ha noqotee, dalkaasi Ruushka ayaa u eg mid hareereysan, islamarkaana mar ka dambaysa ay mar walba duufaano dhinacya kaga furanayaan. Ruushku dhanka kalena wuxuu ku dhawaaqay inuu markii ugu horeysay soo riday diyaaradihii loo soo diray dalka Ukraine ee dhowaan ay ku habeeyeen dalalka reer galbeedku, gaar ahaan qaar ka mid a oo dalalka reer barigu ay soo gudbiyeen, laakiin reer galbeedku ay dayac tireen. Diyaarad nooca Su 25-ka iyo diyaarad kale oo nooca loo yaqaano markaasi ayaa la yidhi MiA 8-ka oo nooca qumaadka u kaca ayaa la burburiyey, laguna burburiyey duleedka magaalada Kharkiv ee gobolkaasi Kharkiv. Sidaas waxaa lagu sheegay markaasi tafaasiil dheeraad oo kasoo baxday dalkaasi, laakiin way diiday dowladda la yidhaahdo inay ka hadasho Ukraine arrintaasi. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa toddobaadka dambe kusii jeeda magaalada caasimadda ee Moscow, waxaana lagu wadaa halkaasi inuu kula kulmo madaxweyne Vladimir Putin. Toddobaadkan maalinta Isniinta bilaabanaya ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada caasimadda, iyadoo halkaasi ay ka wada hadli doonaan ayaa layidhi maalinta Saalisada ah kulan ay yeelan doonaan Antonio Guterres iyo weliba Mr Putin. Kulanka ayaa aad loo wada sugaya, islamarkaana waxaa laga rajo qabaa in xuun ay kasoo naasacadaadaan in dalkaasi lagu qanciyo madaxweynihiisa inuu dagaalka la noqdo. Greega ayaa iyaguna sheegay in markab booyad ah oo nooca tankerka loo yaqaanay ay sii daayeen oo watay calanka Russia, kadib markay sheegeen in la cadeeyey in gaas iska lahayd dabiici aan ahayn oo nooca shidaalka iska lahayd Iran uu markabkaasi uu iibsaday, islamarkaana markabka magaca laga bedelay, taasoo ka dhigan in markabka markii hore uu ku duulayay ama ku socday shirkad laga leeyahay dalka Iran oo iyada kamid ah shirkadaha cunaqabatayntu saaran yihiin, laakiin markii dambe la cadeeyey inaysan arrintu saas ahayn. Markabka ayaa la sheegay in markii dambe la ogolaaday inuu sii socdo. Waxaana lagu tilmaamay markabkan Pegasus la dhaho inuu sido 115,000 oo tan oo gaasa, waxaana la sheegay inuu kusii socday dekeda Marmara ee dalka Turkiga. Si kastaba ha noqotee, shirkadda The Marine Traffic website-ka loo yaqaano isagoo indhaindheeya ayaa sheegay in markabkaasi uu ka furtay xeebta dhinaca koonfureed ee Kriyisos iyo aagga Aviana uu ka dusay, isagoo markaasi kusii jeeday Marmara. Dalka Turkiga ayaa u markaasi in uu cilaaqaad caadiya la leeyahay dalka Ruushka iyo dalalka kale. Dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalka Faransiiskuna maanta waxay sugayaan in ay soo baxdo natiijada gelinka dambe caawa ama dhaco ay soo baxdo labada shaydaan dadka loo arko ee labada hogaamiye la kala dooranayo ee dalkaasi Faransiiska. Midna uma wanaagsana Islaamka, sidaa daraaddeedna dad badan ayaa waxay samaysteen halku dhega ah laba shaydaan oo midba mid hadduu soo baxo uusan ka kaleba uusan dhaamin. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in doorashadii ugu xumeyd ee dalka Faransiiska inay weta soo martay halkaas ka dhici doonto, iyadoo laba xubnood oo iyagu Islaamka si weyn oola diriirsan ay dalkaasi ay ka tartamayaan. Hagaag, dabashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca dulansiyada caalamka oo dhan, qoys isaguna Sacuudiga u dhashay ayaa waxaa dab qabadsiiyey qof qaraabadooda ah, sida boqortooyada Sacuudi Arabia ay sheegtay. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Safwa ee dalka Sacuudi Arabia, waxaana ahayd masiibo aada u weyn oo fool xun, sida ay xukuumaddu sheegtay. Masiibadan ayaa dhalatay kadib markii qoys afar ka kooban, hooyo iyo aaba iyo laba caruura, uu dusha guri kaga xidhay qof qaraabadooda ah, kaasoo lagu tilmaamay ruux nin ah. Dabadeedna uu gurigii dab qabadsiiyey, islamarkaana uu diiday baryadoodii ugu dambeysay ahayd inuu guriga ka furo. Ninkan oo la sheegay sida laftiisu dabka ku waxyeeloobay, laakiinse ku guuleystay in uu afartii qofba uu dabka qabadsiiyo, ayaa loola cararay cusbitaalka si isagana looga daweeyey ayaa layidhi dhaawaca dabka kasoo gaadhay. Durbaba baaritaan hordhaca oo soo baxay ayaa la sheegay in qofkan uusan qabin xanuunada dhimirka oo aan la ogeyn wax xanuuna oo dhimira oo muujinaya inay falkaa foosha xun ay ku qaaday ama ay u geysay. Waxaana arrintan imaanaysaa iyada oo dalka Sacuudiga ay ka mid yahay dalalka markaasi dambiyada sida weyn oo la dagaalama. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa usoo magacaabay safiir ugu dambeyn, iyadoo in dhaweyd safiirka Maraykanka uu ka maqnaa magaalada caasimadda Riyad. Michael Ratney ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka u gartay inuu noqdo safiirka u fadhiyi doona boqortooyada Sacuudi Arabia dalweynaha Maraykanka. Waxaana la sheegay in haatan Mr Ratney uu Yahay ku-xigeenka, ayaa layidhi, waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ee adeega dibadda ama loo yaqaano the Foreign Service Institute ama maxadka adeega dibadda, kaasoo dhowaan markaasi ahaa, ayaa layidhi, isaguna kusime safaaradda magaalada Qudus ee Mareykanku horey uu ugu rartay. Ratney ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu bedeli doono ninkii loo jeeday John Abizaid, kaasoo madaxweynihii hore ee kaknaa ee dalka Mareykanku uu magacaabay. Daawashan qiimaha leh intaasan ku joojinaya tan iyo intaan isku arki doono wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, qodobo kale iyo dabcan barnaamijkeena maxaa xiisala idinku soo xiimaya ayaa isaguna jiri doona. Amaana.